Daa'imow Allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi diini. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, walaalahayga muslimiinta rag iyo dumarooba, waxaan halkan inoogu soo gudbinayaa xadiidka labaad ee saxiixa ah ee arbaciinka Imaamu Nawawi uu inoo ururiyey. Kitaabkaas waa kitaab aada u barakaysan, waxaanan ugu talagalay barnaamijkeena wacdiga diiniga ah ee baxa salaasada matalan habeennimada iyo awqaad kaloo lagu celiyaba, in muslimiintu siday u dhegeysanayaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxaya TV-ga ilaacadaha, si lamidana axaadiidta ay u dhegeystaan. Marka xadiidka labaad waxaanan inoo dooray kitaabkeenan arbaciinka oo wacdi ahaan iyo barash ahaan bay noogu filan. Marka xadiidka labaad waxa uu kaba hadlayaa maraatibta diinteenna Islaamka, amba muhiimadda ay leedahay islaamnimo. Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa iimaanka la yidhaahdaa? Ixsaanka maxaa la yidhaahdaa? Saacadda qiyaamadu waa goorma? Calaamaadkeedu waa maxay? Xadiid koobsanaya ayaan u soo gudbin doonaa dhammaan muslimiinta. Waxaanan jecelahay inagoo oo camalkeena Ilaahay u khaalis yeelan inaynu isku dayno inaynu ku dhaqanno, baranno, kuna camal falano. Can Cumar bin Khadaab, xadiidka koowaad ee arbaciinka Cumar baa warinaya, xadiidka labaadna Cumar baa warinaya, amiir almuminiin radia allahu tacaala canhu, qaala: baynamaa naxnu juluusu cinda rasuuli illaahi sala allahu alay slam daata yowm. Cumar bin Khadaab waxa uu yidhi, Ilahay raalliha ka ahaado, maalmin maalmaha ka mida, baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaah, annagoo maalin maalmaha, daata yowmin, baynamaa waqti, juluusun aanu fadhino, cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilahi agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, idalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacari. Waxaa nagu soo baxay nin maryihiisa caddaantoodu aad ay u daran tahay, timihiisa madowgooduna aad ay u madow yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, oo shaqadii tar aanay aathaar safar ka muuqan. Aathaarta safarku dibinjab bay leedahay, daal bay leedahay, haraad. Shaksigaa wax socoto ah aathaarteedu ka muuqanaysaa ma jirto. Walaa yacrifhu mina axad. Inta ka darane, macshar ahlulmadiina haddaanu nahay ma macshar saxaaba, axad naga mida oo garanayaana ma jiro. Ninkii nin socota ka muuqanaysa maaha, maryihiisa caddaantooda, timahooda madowgiisa, aathaar socotana kama muuqato, mid naga midna ma garanayo. Wuu soo socday, wuu noo soo muuqday, xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo socday ilaa uu nebiga ka soo gaadhay. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayh, labada jilib ayuu nebiga labada jilib u saaray, naxariistii nabadgelkiisa ahaatee. Waqaala: yaa Muxamed. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayh. Aadaabta uu u fadhiistay, labada jilib buu labada jilib u saaray, nebigiibuu ka soo horjeestay sidii wax sanka sanka u saaraya, labada jilib buu labada jilib u saaray, sida salaada atixiyaadka dhexayn u fadhiisan u fadhiistay. Labadiisii gacmood malakul Jibriil wuxuu saaray labadiisii bawdo. Waxa uu yidhi markaa: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Muxamedow, ka waran islaamnimada. Ilaahay wuu inaga nahiyey nebiga magaciisa oo qaawan in loogu yeedho, sida aabbaha aan loogu yeedhin magaciisa, hooyada magaceed, nebiga magaciisa looguma yeedho. Yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, yaa saasaa la odhan jiray.
Isagoo matelaya sidii nin reer miyahoo kale ayaa wuxuu yihi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaam." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: "Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah." Islaamnimadu horta waa in xera daa'iratulislaam lasoo galo, Ilaahay la rumeeyo, rasuulullah oo loo rumeeyo waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiisa loo rumeeyo, rasuulkina ergey alla inuu yahay in la rumeeyo. Macnaa tawxiidka waa in la qiro. Tawxiidkii marka la dhaa watuqiimu salaa, salaada ayaa la oogi doonaa. La oogi doonaa maxaa looga jeedaa? Salaada waxaynu ilaalin doonaa waktigeeda, arkaanteeda, shuruuddeeda, hayaadkeeda, abcaadkeeda oo la ilaaliyo weyaan buu yidhi. Wa tu'ti zakaa, cidda xoola leh seke gaadha oo nisaab gaadhna sekadoo la bixiyo wey islaamnimadu. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waa la soomi ciddii qaan gaadhay ee baaliqee caaqila. Wataxujulbeyt, waa beytka Ilaahay oo la tago, in istadacta ilayhi sabiila. Shardiga u xidhna waa haddii wada ahaan la gaadhayo, kharash ahaan iyo amni ahaanba, siduu nabigeenu ku fasiray. Qaala sadakta. Waxa uu yidhi Malakul Jibriil oo markaa aan la garanaynin oo shaksigaa u eegay, wuxuu run baad sheegaysa. Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa lahu yas'alu wayusadiquhu, waan la yaabnay buu yidhi, wuu weydiinayaa waanu u rumaynayaa sidii wax garanaya. Qaala faakbirnii can aliimaan. Waxa uu yihi: bal waxaad ka warantaa iimaanka, islaamnimadii hadday taa tahay, bal iimaanka ka waran. An tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tumina bilqadari khayri wa shari. Lixda iimaanka horta an tumina billaah, waa in Ilaahay la markuu yidhi fa akhbirnii can aliimaani, ta hore maxay islaamnimada ka waran? Shantii arkaan islaam ku sheegay oo camal la qabanaya. Salaad waa la tukadaa, sekada waa ficil, waa camal la qabanayo, soomku waa camal aynu qabanayno, xajka waa camal aan qabanayno. Bal hadda waxaad ka warantaa waxyaaba iimaanka oon ficil la qabanayo maxsuusaba aan ahayn. Wuxuu yihi iimaanku waa in Ilaahay la rumeeyo waxdaaniyati wa sifaati wa afcaalih, waa inaynu rumeyno Ilaahay inuu mawjuud yahay, ina maqlayo, ina arkayo, daaca inagu leeyahay, raasiqeenii yahay, awoodoo dhan isaguu leeyahay, uu ka nabadgala nusqaan oo dhan. Waa Allaha, waa in la rumeeyo. Wa malaa'ikati, waa in la rumeeyo buu yihi kutubtiisa, malaa'igtiisa dheh afwan. Malaa'igta maxaan rumayna? Waa qoom aan Ilaahay caasin, rag maaha, dumar maaha, waxba ma cunaan, waxba ma cabaan, ma seexdaan. Wamaa yaclamu min junuud rabbika ilaa huwa wamaa hiya. Ilaahay unbaa yaqaana, waa junuudda Alla malaa'igtaasi, waxbay inaga qoraan, wayna ilaaliyaan, acmaash waxay inoo soo gudbiyaan akhbaaraadka rabbaaniga ah. 10 bay waajibna waa inaynu baranno. Malakul Jibriil baa ka koowa, Casraa'iil baa ku xiga, siday doonaan baa isugu xigaane. 10-ka malag ee waajibka inagu tahay inaynu baranno: Casraa'iil, Mikaa'iil, Jibriil, Israafiil, Raqiib iyo Catiid, Ridwaan iyo Maalik. Ambiyada oo laba qabriga waxay nagu saalayaan, Munkar wa Nakiir baa la yidhahda. Laba acmaashay qoraano, Raqiib wa Catiid baa la yidhahda. Ridwaan iyo Maalik waa jannada iyo naarta. Jibriil waa safiirka macalimiinta u dhexeeya Ilaahay, Mikail waa malagga roobka, Casraa'iil waa ka ruuxda qabanaya. 10-kaa malag ee lixi labalabada isu saaran tahay, afarna aynu mufrad mufradka u sheegnay, waa waajib inaynu barana. Laakiin guud ahaan malaa'igtao dhan baynu baranayna. Ilaahay ma caasiyaan, rag maaha, dumar maaha, caqli un ba Ilaahay ku abuuray, saasaynu u rumaynaynaa. An tumina billaahi wa malaa'ikati wa kutubihi, guud ahaan wax allaale wixii munazil ahaa baynu rumaynayna, gaar ahaan afar: Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Oo Towraad Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wa Injiilu Ciisa calayhi salaam, wa Zabuuru Daawuuda calayhi salaam, wa furqaan nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo labadaa diimada ugu dambeeyey, Towraad iyo Injiil, way ugu caamsanaayeen. Towraad Nabiyullaahi Muuse dheh, reer Banu Israiil baa loo soo dejiyey. Injiil waa diintii Nebi Ciise.
Nasaarada ayaa loo soo dejiyey. Zabuur Nebiyullaahi Daawuud. Waa reer Banu Israa'iil. Afarta kitaabee ugu waaweyn, Furqaan baa ugu dambaysa. Marka afartaa kitaab baynu gaar ahaan u rumaynaynaa. Guud ahaanna waxaa loo rumaynayaa dee in ay yihiin mawjuud iyaguna aan Ilaahay caasiin laxdo keliya. An tumina billaahi wa malaa'ikatihi. An tu'mina billaahi baa ugu horeysay. Malaa'igtii baynu sheegnay, wa kutubihi wa rusulihi. Rususha Ilaahay baa yaqaana tiradooda, way fara badan yihiin, laakiin 25-ka nebi ee Qur-aanka ku xusan ayay waajib inagu tahay inaynu baranno. Aadam baa ka koowa xagga fadliga iyo da'daba, Nuux baa ku xiga xagga da'da iyo fadligaba, Ibraahim baa ku xiga, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, haluma jirin, Muusa wa Haaruuna wa Ciisa. 25-ka nebi ee Qur-aanka ku xusan baa waajib nagu tahay inaynu baranno dhammaantood inay aaminin yihiin, inay ergaahayeen rasuulku uu soo diray baynu rumaynaynaa, inay Ilaahay iyo addoomihiisa u dhaxeeyaan oo wakiiladii Rabbi ay yihiin dadka dacwadda soo gaadhsiinayay ayaynu u rumaynaynaa. Nebiyunaa Maxamed inugu fadbaday, way kala fadlan yihiin. Tilka rusulu fadalnaa bacduhum calaa bacdin, Ilaahay baa tilmaamay inay kala fadilan yihiin. Waxaynu rumaynaynaa an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Su-aashii iimaanka ee afraad wuxuu yihi waa maalinta ugu dambaysa in la rumeeyo. Tii shanaad oo Ilaahay, malaa'igta, kutubta, rususha, shanaad walyowm alaakhir, maalinta u dambaysa maalmaha, maalinta maalmaha ugu dambaysa waa qiyaamada. Ilaahay baa yihi laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Qiyaamadu markay dhacdo habeen iyo maalin midna ma jiro, qorax iyo kuleyl toona arki maayaan. Marka maalintaas in la rumeeyo waajib bay nagu tahay. Waa bacfiga, waa maalinta jannada iyo naarta loo kala dareerayo ee cid walba camalkii ay samaysay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jazayn doono. Marka yowm alaakhir waxaa loo bixiyey waa maalinta maalmaha ugu dambaysa ee qiyaamada la yidhaahdo. Watumina bilqadari khayri wa shari. Waxaynu rumaynaynaa qadarka Ilaahay oo xugumada Ilaahay uu inagu fulinayo, ka qadhaadh iyo ka macaanba, shar iyo khayrba. Hadduu inan kuu dhasho waa qadar khayr kuu qaba, wuu dhintay waa mid kale oo qadhaadh. Waad guri baad dhisatay, wuu dumay. Maqaadiirtaas waxna kuu kordhayaan, waxna kaa dhacayaan, ee la dhimanayo, ee la xanuunsanayo, ee la dhalanayo, inay xagga Alla maktuub ka yihiin in la rumeeyo, ka qadhaadh iyo ka macaanba, abaar iyo barwaaqaba waa sidaa. Qaala sadaqta. Lixda iimaankuna waa wax aan maxsuus ahayn oo samciyaada oo Ilaahay inagu waajibiyey inaynu rumayno. Janno maynaan arag, Ilaah maynaan arag, nebi maynaan arag, sidoodaynu ku rumaynaa. Malaa'ig maynaan arag. Waa caqiido, islaamnimaduna waa camal, iimaankuna waa kuwaasuu yidhi. Bal waa yahay, ka waran buu yidhi, fa akhbirnii can alixsaan. Arrinta saddexaad ee nebiga uu weydiiyey waxay noqotay bal ka waran ixsaanka. Qaala an tacbud Allah, dee waa in Ilaahay la caabudo buu yidhi. Waa in Ilaahay la caabudo, loona caabudo kaannaka taraah, sidii mid aad u jeedo kale waa inaad u caabudaa. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Haddaanaad Ilaahay arkaynin, isagaa ku arkaya. Ilaahay inaad u caabudo sidii mid arkaya. Waxaa laynoogu sheegayaa qaab maskaxdeennu ay qaadi karto. Qofka aad u shaqaynaysaa markuu goobjoog yahay shaqada firfircooni baa loo shaqeeyaa, laakiin markuu kaa yar tagaa layska hindhisaayo, midhiska sigaarkaa lagu dhuftaayo, koob shaaha la cabaa. Laakiin qofkii aad shaqaalaha u hayd intuu ku arkayo si firfircoon baad u shaqaynaysaa. Marka caqligaagu waxa uu garan karayaa meherad ciddii ay lahayd ay ku arkaysaa, dee maxaad waxba la hadhimaysid dadaal. Marka Ilaahay waxaad u caabudaa sidii midaad arkayso oo kale. Fain lam takun tara fa inahu yaraaka. Waa ixsaanka halka ugu dambaysa. Ilaahay u caabud sidii aad arkayso. Haddaanad arkaynin adigu oo Ilaahay weyna arkaa inagu, laakiin meel aynaan ka arkayn buu inaga arkayaa. Sidii midaad arkayso u caabud.
Ixsaanku waxay kala yihiin culimadu waa ikhlaaska oo Ilaahay u caabud isaga daraaddi, khawfan min ciqaabih wa damacan min jannati, oo ha iska dhisin makhluuqa, istisnimada iska jir. Wax walbana ixsaanku waa ku jira. Haddaad dacwiyeyso iyo haddaad wax iska celinayso iyo haddaad wax dilayso iyo haddaad wax barbaarinayso, mar walba ixsaan ha ka tegin. Xataa neef markaad gowracayso ha ku hor lisin, dhulka ha ku dhufanin, ha gagabinin, ha boqongoynin, si naxariis leh. Xataa haddaad qisaas fushanayso si naxariis leh loo fulinaya. Ixsaanku waa qeyb dhan oo diinteenna ka mid ah, laakiin wuxuu inoogu koobay nebigu waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii midaad arkayso, haddanaad arkayna isagaa ku arkaya. Qaala fa akhbirnii can isaaca, waayo bal maalintaa maalmaha ugu dambaysa saacaddaa qiyaamada goormay dhacaysaa? Qaala nebigu wuxuu ku jawaabay malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinaya ugama ogaal badna ka weydiinaya. Waa sax buu yihi. Fa akhbirnii can amaaraatiha, bal waaye ka waran calaamadaha lagu garanayo saacaddii qiyaamadu inay soo dhowaatay. Nebigu wuxuu yihi wa can amaaraatiha waxaa ka mid ah an talida alammatu rabbatha, haweenaydu addoontahay inay sayidadeedii dhasho, wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaati yatadaawaluna fi lbunyaan, inaad aragto kuwii caydha ahaa ee macnaa danyarta ahaan jiray. Wa an tara alxufaata dheh, kuwii kabaha aan gashan jirin, alcuraata ee aradna, alcaalata ee caydha ahaa, ricaa shaakh ee adhiga raaci jiray, yatadaawaluna fi lbunyaan, iyagoo fooqyada ku tartamaya. Miyaanay maanta taagnayn? Baaraka allahu fiikum, anaa kaa guri dheer, anaa kaa quri qurux badan. Weliba dee dadna waa dadkii la yaqaanay tijaarta ahaan jiray, dadna waa tijaarta aakhiru zamanka, oo sida canalay ugu ogeyd unbaad isagoo fooq taagaya, sidaa duxushii ugu ogeyd uu dee shaqadooyinka hoose ee lagala soo baxa biilka joogta, waana ka ugu fiican baa layidhi. Allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii sumrati almasaakiin. Nabiga yidhi Ilaahayow idil anoo miskiina, inoole anoo miskiina, masaakiinta Ilaahayow ila soo xaadiri qiyaamada. Sidii markaa aada ugu ogey dee isagoo biyihiisa yar iska shushubaya, amaasaa isagoo fooq bilaabay. Min calaamaati aakhiru zaman, iyadoo oo addoontu ay dhasho saydadeedii. Waa aakhiru zamanka gaaladu iyo islaamka markay isdilaan ee ubadkii gaalada laga soo qabtay naagihii dib aynu u addoonsano, addoontii markay xor dhasho, amaba haddii dhinac kale loo dhigo waxay waa marka waalidka weladku uu dirsado, hooye maryaa ii maydh, hooye quraacisii, hooyadii diintu ina fartay in loo shaqeeyo, ila wacbudullah walaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay wuxuu ina faray cibaadadiisa awalan iyo rumayntiisa, kadibna labada waalid ixtiraama u samafala, wa bidulqurbaa, dabeedna adeer iyo edo iyo habaryar, halkaa ka bilaaba haluma jir. Maanta maxaynu aragnaa? Hooye quraacdii keen, hooye maryaa ii maydh, hooye maryaa ii kaawade, haye ka waran. Soo caaqnimo maaha. Ixsaanku waxa inaad adigu cagaha u masaxdo, ood afka wax ugu gurto, ood maryaha u maydho, dabeedna waxaaba laleeyahayba waa marka hooyada la dirsado ee aabbaha la manaa ee caydhii aad aragto oo iyagoo fooqyada u tartamaya, calaamaadka akhrisama. Wuxuu yidhi Cumar, in yar buu nala sii joogay, in yar baa muddadii laga joogay, dabadeedna Cumarow atadri man isaa'ilu, ma og tahay ninkiina wareysanayay kuu yahay? Waxaan idhi Ilaahiyo rasuul baa yaqaana. Qaala wuxuu yihi fa inahu Jibriil ataakum yucallimu diinakum, rawaahu Muslim. Jibriil buu hayo, wuxuu inoogu yimi inay diintiina inuu diintiina idin baro. Ina diina cinda Allahi alislaam, diinteenu Ilahay agtiisa waa islaamnimada. Markaa islaamnimada iyo iimaanka oo diintu ka kooban tahay inuu idin baro ayuu idinku yimi. Xadiidkaa waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanaynaa.
Dee lixdii iimaanka iyo arkaan, shantii arkaan islaamka oo camale la-aantooda islaamnimo ma jirto. Baaraka Allahu fiik. Waan ashahaadanayaayo ma tukado, hadalba yaraa, islaamnimo halkaa ma taalo. Waan tukadaayo sekada bixin maayo, suurtagal ma aha. Ilaahay aayado ka badan intaas oo aayadood baa salaada iyo lagu xidhiidhiyey zakada. Waxaa Ilaahay ina barayaa salaad iyo seka ma kala hadhaan, oo iyadoo arkaan islaamkuba dee gurigu la-aantii shantaa tiir aanu taagnaanayn, haddana ahamku waa sekada iyo salaada. Salaadu waxay inooga dhigan tahay waa kurti, qof bilaa kuri ma noolaado. Sekaduna waa xaqii bini aadanka, haddaanad bixin xoolahaagu ma jirayaan. Islaamnimana meesha waana laguu dilaya. Waqtiga Abibakar salaada iyo sekadaba waa loogu qisaasaya qofka, waa laguu dilaya labadaba. 3 maalmood baa tuko, haddaad tukan weydo waa lagu dilaya, haddaad leeda kaslaannimo u diideyso. Markaa islaamnimo ma jirto salaad la-aan, seke la-aan hadalkeeda badaa. Soomku waa cibaadada Ilahay u yidhaha soom lii wa ana ajzii bih. Xajku waa mu'tamarka guud ee islaamkaba, oo markaad xoola haysatuu waajibaya. Haddaanad xajiin adigoo xoola haysta oo dhimato, ama islaamnimo ku dhimaanba yuhuudnimo ama nasraaninimo, uu yidhi nebigu, waxaa waajib inaga marka koowaad ay kuu suurto gasho inaad xajido, hantida aada hesho. Bal darsiga dambe ayaynu waxa axaadiidta aynu ka faa'iideysanayno aynu ku sii yar balballaadhin doonaa xadiidka saddexaad intaynaan bilaabin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa hadba diinta intaynu ka maqallo inaynagu anfaco, diinteenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeennana Ilaahay inuu noo ilaaliyo, islaamkana meel uu joogaba ciziga iyo nasriga iyo guusha Ilaahay uu siiyo, Ilaahay boggooda inuu barxad isu mariyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow, qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada.